Raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii wacyigelinta oo aan maanta kusoo
qaadanayno mowduuc loogu magac daray xaj iyo Sheekh Xuseen Baaliyaale oo dalka Etoobiya. Barnaamijkan duubistiisa iyo soo sawir qaadistiisa waxaa iska lahaa Jaziira, kanaalka Dooxa. Waxa uuna ka bilaabay dadka halkani waxay aaminsan yihiin sheekh la yidhaahdo Sheekh Xuseen Baalyaaley oo 700 oo sannadood ka hor ku dhintay dalkan. Waxa uu ku aasan yahay buuraha dhaadheer ee dalka Etoobiya dhinaca Baali. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay, aniga oo yar oo dhallaana oo labtii hooyaday saaran ayaan bukooday, cudur aafa'a baa igu dhacay, cudurkii igama bixin oo maan bogsan ilaa Sheekh Xuseen Baalyaale laygeeyey. Ka bilaabata maalintaasna waxaan u rahmanahay Sheekh Xuseen Baalyaale. Xaaskiisu iyaduna waxay leedahay, hooyada iyo aabbahay ayaa dhalaysno ayaa ilmo dhali waayey. Waxay nadar ugu galeen haddii Ilaahay carruur siiyo inay had iyo goor ay ballan qaadaan inay ziyaarada joogteeyaan oy u xajaan Xuseen Baalyaale. Sidii baanan ku dhashay, waanan haddan iyo maanta oon da'da ahay ilaa aan ka hooyanayana waan ku jiraya. Waxa ay dadkani tabaabusho u galaan xajka ay ku magacaabaan xajka Sheekh Xuseen Baalyaale, iyagoo aaminsan ina ay kaga kaaftoomayaan xaj kastaba. Dadkan haddii aad su'aalo badan weydiiso oo tidhaahdo maxaad xajkan aada ugu niyoonaysaan eed u tegaysaan, waxay leeyihiin waxyaalo badan ayaanu ka aragnay oo waxaanu caadadayada iyo dhaqankayaga soo jireeneed waxaanu ka dhaxalnay inuu sheekhaasi wax kastaba uu awood u leeyahay. Tabaabusho weyn baa la galaa marka la tegayo. Waxaa la quudka oo dhan baa la soo ururiyaa, meel baa la isugu keenaa. Muddo waxaa la bilaabaa siyaaradiisa iyo xuskiisa, ammaantiisa. Qaadka ayaa loo fadhiistaa, habeennaa la soo jeedaa, waa la isurursadaa, waa la mirqaamaa, waa la digriyaa, waa aad iyo aad baa khushuuc aadan dareemayn aad dareemayso wejigooda ka dareemayso ayaa ka muuqda. Qaadku aad iyo aad buu door weyn buu ka qaataa xalaqadaha halkaas lagu qaadayo. Dadka haddaad weydiiso bal inta ay aqoon ka leeyihiin sheekhan, waxay ku leeyihiin maqalnay, laakiin maanaan garan mayno taariikhdiisa. Waxay ku heesaan oo yidhaahdaan, Sheekh Xuseen Baalyaalow kuu soo boholoobay, bad iyo berriba kaaga soo tallaabay buuraha dhaadheer adiga awgaayey, bisinka ayaan qabsaday, igu bogsiiyey, barwaaqa ii fureey, beertii way ii bislaa weydee, beertu ha iigu kaa bislaato. Waxyaalo nadar badan bay soo galaan oo haddii aan wax beertu sanadkaa ii baxdo intaasaan bixinayaa. Tabaabushahaasaa la galaa. Qof kastaba markaa xaaskiisii buu ka haystaa, carruurtaa la kaxeeyaa, lug baa lagu safraa, safar dheer oo 6 maalmood qaadanaya ayaa lagu dhaqaaqaa. Qoyskan aynu hadda halkan ku arkaynaa waa Sheekh Axmed oo ah oo sheekhyada meesha reeraha ka mida, tuulooyin ka mida oo wadacaya reerkiisii bahihii yaryaraa, bahdii weyneyd la kaxaysanaya. Waxaa isaga loogu deeqay faraskana loogu deeqay, waa ziyaaro lagu siyaartay oo la siiyey. Wuxuu leeyahay, annagu dadkayagu waa deeqsiyiin, dadkayagu kol haddii xaggaa iyo awliyada loo jeedsado wixii xoolahooda oo dhan way hurayaan. Waxa weeye waanu faraskan ayaa laysiiyey, waan wadacayaa, dadkii baan wadacayaa, wixii sahay baanu qaadanaynaa, safarkii dheer baanu tegaynaa, mid kastaba fariintaanu ka qaadaynaa, wuxuu u doonayaanu u soo weydiinaynaa. Marka aanu tagno xajkaasi, marka aanu tagno ee aanu sheekha tagno, fariintiina la faray midna ka iloobi mayno. Kaasina wuxuu iigu deeqay dalladaasu iigu deeqay. Nin kastaba inta uu karo deeqdiisa. Dadkaygu waa faxal, dadkaygu waa faxal, maaha dad bakhiiliina maaha, waa dad huraya Xoolaha u huraya, naftooda u huraya, nafta dadka kale ee ixtiraamayaan u huraya. Kaasi baqashii buu isiiyey, kani dalladiisii cadceedda aan ka sii jirta laha buu isiiyey. Mid kastaba wuxuu sahaydayda waa tabaabusho, waa tabaabusho weyn oo laga wada qayb galay weeye. Sidaasaanu ku baxaynaa, aynu ku dhaqaaqaynaa, ku wadacaynaa dadkii safarkii dheeraana ku gelaynaa. Kalgacayl ayaa dadka ka muuqday markii ay ka dhaqaaqayeen, ka tegayeen, waxayna fariimahoodana ku adkaynayeen mid kastaba: ha iloobin aniga, fariintayda ii weydii, anu nadar baan galay, haddii ay nadarkaasi haddii arrintaasi ii furanto waan kuu iman doonaa, Sheekh Xuseen Baalyaalow dheh. Qof kastabana wuu ku amran yahay inuu magaciisii xusuusto, fariintiisii gaadhsiiyo. Safarku waa lug, safarku waa lug. Dhulku maaha dhul gaadiid mari karayo. Waxaa keliya ka bixi karaya waa xayawaan, waa buuro dhaadheer, waa dooxooyin ka hooseeya, waa sallaxyo, waa dhagax shiila, waa qabow, waa dhaxan, waa kaneeco. Waxaasoo dhan waxaanu u huraynaa naftayada oo aanu ugu adkaysanaynaa waxa weeye raalligelinta Sheekh Xuseen Baalyaale. Dhaxan weeye caawa, wixii aan hayay oo dhan waan huwaday, garan maayo si aan yeelo, waan haddana waan isteed, waan soo jeedi oo qaadkaan isku yar kulaylin, haddana waan soo kici, haddana waynu socon, safar baynu geli, sahaydeenaynu diyaarsan. Waagu markuu beriyo ubbadaa la furi, wixii ku jira baa lasoo qaadi, waa la yar la dhamin doonaa. Safar baa lagu socdaa, la isku badin maayo cuntada, dhiishaa yar intaa ku jirta ayaa nagu filan reerkayagaasoo dhan. Waa taas, waanu jabaatigayagii waanu soo dubannay, gogashayadii waanu sidanaa, bacdayadii waanu ku ridanay, waanu dhaqaaqaynaa, kildhigayagii ubbadii aanu qaxwaha hawsada ku cabaynayna waanu sidanaa. Safarkii aroornimadii labaad waa la dhaqaaqayaa. Hablahayaga iyo haweenkayagu waa iska diran iyagu had iyo goor waa heegan, hawsha iyaga ugu horeeya. Annagu inaanu fardaha iska fuulno way noo ogol yihiin, iyaguna inay iska lugeeyaan oo ay barakadaasi ay u jidka ugu marayaan cagacadaan waa iska marayaan. Dhulku wuxuu noogu baxaa waa barakada Sheekh Xuseen Baalyaale. Ducada ayaanu badinaa had iyo goor. Waa sanadka aanu siyaarada ka gaabsanana ee aan reerka laga xajinna waxa weeye dhibaatooyin badan baanu la kulannaa. Markaasaa daraaddeed waxaanu had iyo goor isku boorinaa in in badan aanu reer ahaan kaga qayb galno booqashadaasi xajka ah ee lagu tegayo Sheekh Xuseen Baalyaaley. Isaga iyo kuwo kaloo badanba way jiraan, laakiin dalkayaga inta aanu macruufka ah ee la yaqaanaa geeskayagan waxa weeye waa Sheekh Xuseen Baalyaale. Isagaasaanu dhinac kastaba, galbeed iyo bari iyo waqooyi iyo koonfur, isaga soo ururnaa. Sanadkiiba mar baanu xajinaa. Ninkii nasiib leh ee awood leh ayuunbaana buurahaasi dhaadheer ka tallaaba, jidkaa dheer quudkii uu ku mari lahaa iyo quwaddii uu ku mari lahaa u diyaargarooba. Waa niyadda wanaagsan iyo aanu aaminsannahay, taas baanana dhaafinaysa jidkaasoo dhan, leanna waxaanu u soconnaa waa Sheekh Xuseen Baalyaale, waa midkii aanu wax kastaba aanu hoos dhiganaynay, eenu baryaynay, ee na siinayey weeye. Waxyaalaha ka dhaca meesha waxaa ka mid ah dumarkii la isla qabayna way iska iloobaan colaaddii dhexdooda taallay, kalgacayl ayaa dhexdooda mara, walaalo ayaad moodaa safarkaa marka lagu jiro. Waa Qoyskii Sheekh Axmed iyo qoyskiisii labaad waa laba qoys oo isaga uu qabo oo jidkaas la sii maraya, kala hinaasi maayaan. Ma jirta hinaasi, wuu dhammaaday. Dadku waa wada walaalo, qalbigoodu waa wada saafi kol haddii loo sii socdo Sheekh Xuseen Baalyaale, lianno mashaakilkii oo dhan baa soo xallismaya, dhibaatooyinkii oo dhan baa xallismi doona. Dhulkayagu waa barwaaqo, dhulkayagu waa cagaaraya 24-ka saacadood, had iyo goor roobku nagama qaado, dhulkayagu waa wada cagaar. Annakuna adduunyaduba saa qiimo nalama laha, adduunyaduba qiimo saa noolama laha. Waanu safraynaa, waanu soconaynaa, waanu iska kabalaanahay, waanu haddana sheekhayagaasi ayaanu dhibaato oo dhan ugu dulqaadanaynaa. Isaga daraaddii raalligelintiisa waanu u dulqaadanayna. Kol haddaanu wadanno ushii Sheekh Xuseen Baalyaale, waa usha faraata leh oo hore aanu uga dhaxalnay aabbayaashayo oo xajka hore u tegey, ushaasiba weyna hagi, waddadaba iyadaana tusaysa. Sheekh Xuseen Baalyaale halkuu yaallana iyadaana gaarsiinaysa. Dadkan haddii aad weydiiso Sheekh Xuseen Baalyaale muxuu idinku beeray, maxaad ka faa'iideen, maxaad ka barateen, caqiidada aad ka barateen maxay tahay, waxa kuugu jawaabayaan waxa weeye Sheekh Xuseen Baalyaale karaamooyinkiisaanu aragnay, waxyaalo badan baanu ka maqalnay, dhaxal baanu aabbayaasha uga soo helnay, waxa weeye mucjizooyin yaabyaab leh ayaanu ka aragnay, kuwaasa had iyo goor kuwa nahagaya ee ah. Marka dadkani haddaad si fiican u eegto, waxa weeye aqoontooda diineed sidaa uma sii foga. Waxaa laga yaabaa inay arkaanul islaamka inta ay ka yaqaanaanba ay yar tahay, laakiin kalgacayl ay diinta u qabaan ayay Sheekh Xuseen Baalyaale jacaylka ay u qabaanna barbar socda. Waa sheekh qofka marka lagu yidhaahdana qiimo weyn bay siiyaan dadkani, qiimo weyn ayay siiyaan iyo qadarin, afkay cuntada ugu gurayaan, way ka raalligelintiisay raadinayaan. Had iyo goor waxay jecel yihiin inuu mataqaanaa ducadiisa ay helaan. Dadkan aqoonta ay diinta u leeyihiin, khaasatan dumarku ha noqdeen, waxa weeye waa inay adeecaan zawjkooda, adeecaan had iyo goorna ixtiraamaan. Wax yacni muuqaal ahoo aad ku arkayso oo xaggii diinta ah ma jiro, waa yar yahay. Waxaa laga yaabaaba inayna weysadaba garanaynin, inayna salaadaba garanaynin, inayna xaj kale oo inuu jiro Maka inaynaba garanaynin, laakiin ay garanayaan iyagu ku ababeen oy ku kaceen oo ku fakirkooduna ku weynaaday, taariikh ahaanna ay hiddi iyo dhaqan u heleen Sheekh Xuseen Baaliyaalaha buurta saaran barakadiisa doono. Looma kala hadhayo xajkaasi, nin kastiba awooddiisa. Man istataaca ilayhi sabiila, kol hadduu yidhaahdo sheekhu man istataaca ilaahi sabiila, macnaheedu waxa weeye Sheekh Xuseen Baalyaale nin kasta oo awood ama baqalad haysta ama lugihiisa ku kici karaya ama caafimaad qaba oo yacni waxa weeye waa inuu Sheekh Xuseen Baaliyaal gaadhaa. Haddii kale waxa weeye dhibaatooyin badan baa ku dhici doona. Dhibaatooyinkaasoo dhanna waa inuu kasoo ducaystaa Sheekh Xuseen Baalyaale, waa inuu kasoo ducaystaa. Dhallinyaradaa socota, kii indhaha la'aabaa socda, kii habartiibaa socota, odaygiibaa socda, inankii yaraabaa socda, kulligoodooda ushii faraaraha lahayd ee Sheekh Xuseen Baalyaale la wada sitaa, waa laga barakaysanayaa. Iyada ayaa waxay tahay siday aaminsan yihiin tahagaysa ee ku hanuuninaysa waddada ay Xuseen Baalyaale ay u marayaan.
Ilmaha yaryar xitaa laga tegi maayo, sababtaa waxa weeye ilmuhu waa inay caafimaad ay ka doontaan Sheekh Xuseen Baalyaale. Waa la geynayaa Sheekh Xuseen Baalyaale, ayaa la gaadhay, isagii baa la gelayaa, buurtii waa lasoo fuulay, aad iyo aad baa lagu wareegaya, korkiisaa lagu wareegayaa, waa lagu dawaafayaa, hareeraha laga marayaa. Sheekh Xuseen Baalyaale safarkeennii dheeraa wuu soo dhammaaday. Sheekh Xuseen Baalyaale waa kan, waynu gelaynaa, mid mid baynu u geli doonaa, sida loo kala weeyahay baana loo geli doonaa. Waaba kan aynu aragno Sheekh Xuseen Baalyaale la gelayo. Waa habeenkii, waa la soo gaadhay, waa nasasho weyn baa la qaadanayaa, waa la iswaraysanayaa, waa la degayaa, waa salaadii baa la tukanayaa. Raggii waa salaadii tukadeen, dumarku iyagu hawshaasi isku hawlanayaan, raggu waa tukanayaan, carruurtii baa la qaadayaa, dadkii kale ee dhinacyada kale ka yimid baa iyaguna soo gaadhaya, safaradii oo dhan baa isugu imanaya. Habeenkaas waa la nasanayaa. Subaxdii ayaa markaa hawsha ay bilaabi doontaa. Odayaashii ducay soo doonteen, carruurtu caafimaad bay soo doonteen, dumarkuna waxay soo doonteen ubad bay soo doonteen. Dadka qaarkoodna waxay soo doonteen beerihii ayaa bixi waayey. Markaa Sheekh Xuseen Baalyaale waa in laga soo fardaamiyaa oo laga soo qaadaa, fas looga soo qaadaa. Waxaa isweydiinta haddaba dadkani markaad dhulka ay degan yihiin aad eegto, webiyada dhex maraya markaad eegto, geedaha cagaarina ku yaalla markaad aragto, qabowgiisa iyo cimiladiisa markaad eegto, iyo muuqaalkooda markaad eegto, laba isle maaha. Dhulkan markaad dhinac ka eegto waxaad moodaysaa dhulkan Yurub ayaad mooddaa ayuu dhinac uga eegyahay. Dadkana waxaad arkaysaa faqri weyn baa ka muuqda, aad iyo aad bay faqrigu uga muuqdaa. Dadkii waxaad mooddaa inay iloobeen isku tashiga iyagoo ay isku tashanayaan. Marka waxaad mooddaa inay had iyo goor ay aaminsan yihiin waxyaalo ma suurtagalka ah, wax qof ay ka suurto gasho ayay had iyo goor ku fakiraan inay helaan. Marka nooc waxaad mooddaa yacni waxoogaa yaroo xag caadadu inay u badatay oo ilowsiisay xaggii aqoontii diineed ama aqoontii farsamo ee ay caalamkan kala qayb geli lahaayeen, horumar ay uga faa'iidaystaan dalkooda. Webigaas waxaa loo jiidhayaa ee xoolihii ay u qariiqmayaan, ee dumarkii ay raggii garabka ugu dhegan yihiin ee dhabarka ugu dhegan yihiin, waxa weeye kolleyba mid kastaba wuxuu doonayaa inuu isagu gaadho isagoo badbaaday. Kii indhaha la'aa wakaa waa la hagayaa. Waxaa wadaa waxa weeye midba ujeedduu ka leeyahay, mid malaha indhihiisanuu isleeyahy waa indhaha lagu soo furi doonaa. Laga yaabaa inuu sadaqad ka doonanayo oo meeshaas ay tahay meesha ay dadku ugu deeqsan yihiin markay xilligaa gaadhaan, oo nin kastaba uu u tago inuu ziyaaro geeyo. Dadka odayaashu waa kaa, webigiibaaba laga yaabaa inuu qaadaba. Waxaasoo dhanba waxa weeye kalgacayl ay u qabaan Sheekh Xuseen Baalyaale gaaristiisa. Axmed isagaa hagaya, isagu baqaladiisuu fuushan yahay, isagu waa sheekh, lugayn maayo isagu. Xaaskii oo cagaagan waxay iyadu qabsanaysaa xadhigga ayay qabsanaysaa, way daba soconaysaa, webiga saasay ku dhaafaysaa, buurta saasay ku dhaafaysaa. Sheekha ayaa isagu mudan inuu fuulo baqaladda keliyahe ay wataan.
Safarku ha dheeraado, dhibaatadiisa ha yeesho, dhinac kastaba saamayntiisa ha ka yeesho, haddana niyaddu wax meel bay ku faruur xidhan tahay. Meeshaa ilaa ay gaadhana daali mayso oo nasan mayso. Waxoogaa yaroo daqiiqada ah hadday fadhiisato oo ay nasasho damacdana, waxaan u ogolaanaynin wakhtigaan u ogolaanayn, li'annu siyaaradii baa ka hor dhacaysa. Marka waa inuu safarku wuu qoorshaysan yahay, ha la cagaago, dhagaxyada ha la dul maro, wuxuu dhanba dhagaxa shiilka ah ee jaraya lugaha goynaya ee saraya, waxaasoo dhan ninkii nasiib lehee kaba leh, kaba caaga, kaba iska aan haba yaraadeene, dadku waxay u badan yihiin kuwa cagaagaya. Iyaga ayaana sida aanu aaminsannahay ajar badan, li'anno cagacadaan bay ugu tegeen Sheekh Xuseen Baalyaale. Safarkii intii adkayd waa la soo dhaafay, waxoogaa yar baa lagu dhiman, ha la adkaysto. Dumarow soo socda, isoo dabagala, daba socda un aniguna eegta, halkan mara un soo mara. Biyahan quruxda badan, alla dhulku qurux badanaa, alla dhulku biyahan bal eeg, bal daymo u yeelo, dhulku qurux badanaa, Ilaahay abuuritaankiisu fiicana. Dadka joogaa iyagu waxay ku ma arkaan, umana muuqato sidaad mooddo uma muuqato. Sheekh Xuseen Baalyaale ayaa u muuqda. Waa inay buurta dusheeda sii gaadhaan. Xigmadda talow sheekha buurta loo saaray talow maxay tahay? Waa su'aal la isweydiinayo. Soo gaadhnay waalidkayagii mudnaa ixtiraamka. Assalaamu calaykum Sheekh Xuseen Baalyaalow, kuu nimid adna kuu sidanna mashaakilkayagii iyo boholyowgayagii, kalgacaylkii aanu kuu qabnay, buur iyo badba u soo marnay, dhagax iyo wixiina aan soo jiidnoo dhan dareen ma naguma laha. Kol haddaanu ku soo gaadhnay oo aanu dhibaato la'aan ku geli doonno qabriga uu jiifo sheekhayagii weynaa Sheekh Xuseen Baalyaale. Soo gaadhnay, isugu wada nimid. Cabir waa inaynu cabirnaa farxaddeenii, aynu ku cabiraynaa dikri aynu ku lamaanayno nasradiisii uu caamka ku ahaa, tumistii durbaankii dhowdu waa inay ka yeedhaa, waa inaynu sujuudnaa oo aynu dhulka aynu dhunkannaa, ciidda dhunkannaa oo aynu barakaysannaa derbiyadiisa. Waa inay ilmadu qubataa, waa inuu kalgacaylkii khushuuc inaga muuqdaa, waa inaynu wax aynu doonaynoo dhan aynu qalbiga ka hadalnaa oo aynaan ka hadlin afka ka hadlin. Waa inaynu sheeganaa dhibaatada adduunya ina haysata, saricii bixi waaye, ubad la'aantii, xanuunkii, maal la'aantii, dhaqaala darridii, nin kastaba intii taagtiisa. Waa inaan sheekha aabbo weeye, waa waalid weeye, aynu dhunkannaa oo aynu u tabinnaa murugada ina haysata. Waa inaynu u sheegnaa xanuunka iyagu wuxuu yahay, waa inuu kii waa inaan jiifsannaa, waa inaynu aad iyo aad khara raakican Wakhara saajidan waa inaynu ahaanaa. Ubadka waa inaynu taabsiinaa ciiddiisa barakaysan, waa inaynu ku duugnaa madaxa iyo jiidhka, meel kastaba aynu ka gaadhsiinaa oo aynu kaga naarnaa shaydaanka kaga naarnaa. Qubadiisa dheer waa inaynu had iyo goor daawannaa, indhaha bilicdeeda leedahay. Odaygu garhkiisa cirada leh waa inuu ciidda ku duugaa, waa inuu ciidda ku aasaa, waa inuu dareensiiyaa inuu isu dulaynayo isaga kalgacaylkiisa daraaddii. Jacaylkiisa dhunkashada waa inaynu ku muujinnaa oo aynu inaga muuqataa astaanta ciiddu waa inay soo raacdaa. Waa inaynu wadaadkeenna daba fadhiisannaa, isagu wuxuu akhrinaya haynoo akhriye, isagu haynoo duceeye, isagaa afyaqaanee, inakuna aynu aamiinta ka daba haynaa. Waa inaynu khushuuc iyo kalgacayl iyo boholyow aynu muujinnaa. Waa ina dareenku uu tabaa oo uu qalbigeenna ka soo burqadaa, sheekhana toos u gaadha. Kabacdina aynu markaynu intaa isu habayno aynu ku dadaalnaa inakoo rukuucsan inaynu albaabkiisa gaaban foorarsi ku galno oo aynu aragno bal sheekhu halkii uu deganaa, oo aynu tartiib sanqadh la'aan, sanqadh tirasho aynu ku galnaa derbiga xabad xabad inakoo u taabanayna oo dhunkasho min awal ilaa aakhirkiisii ku bilaabayna. Waa inaynu sheekha saa ku galnaa, waa inaynu xaalkeenna u sheeganaa oo aynu ilmo iyo oohin aynu ku cabirnaa. Waa in la dareemaa aniga iyo qofka kaleba, waa inuu iga dareemaa inaan xajkaygii si dhaba aan uga tarjumayo. Waa inaan ogeysiiyaa sheekha safarka dheereen soo galay waxa aan ka doonayo iyo waxa aan ka sugayo inuu degdeg iigu jawaabo. Tiirtiir waa inaan u dhunkannaa, tallaabo tallaabo waa inaan u soconnaa, taaka taako waa inay noqotaa, tallaabo tallaabo maahe, taaka taako waa inaan soconnaa. Wixii bukhuuraynu haynay, cadaraynu haynay, fooxaynu haynay, wax kastoo geed kastoo nooc kastaba waa inaynu sheekha u hurnaa. Waa inaynu inakoon qofna ina arkaynin, ama hayna arko ama hayna maqle, waa inaynu sheekha wuu ina maqlayaaye aanu u sheegannaa waxa aan doonaynaa aanu sheegannaa. Kabacdina isugu nimaadnaa sheekheenna weyni hadalladu inoo jeedin doono iyo karaamooyinkii sheekha ha inooga sheekeeye. Waa inaynu dikri qaadnaa, waa inaynu galnaa oo aynu halkaasi xaflad weyn waa karaamooyinkii sheekha la inooga sheekeeyaa. Waa kan muriidkii sheekha joogay, meesha joogay ee hayey maqaamka hayey, waa kan isagaa inoo turjubaana, isagaa inoo sheegi doona, isagaynu markaa u sheegi doonaa. Inakuna intii aynu sheekha u soo sheegnay ayaynu isagana u sheegaynaa. Waanu hor fadhiisanaynaa sheekha muriidka ah oo abtirsiimadiisu ay la xidhiidho Sheekh Xuseen Baalyaale ku abtirsanaya. Waa sheekhan soo sokeeya ee furuqloonka leh, isaga ayaa inooga sheekayn doona karaamooyinkii sheekha, mucjisooyinkiisii yaabka lahaa ayuu ka sheekaynayaa. Sheekhu isagoo duulaya ayuu buurtan soo fuulay, halkaas ayuuna ku isku xidhay, halkaasi ayuuna xidhiidhkii dadka oo dhan kaga go'ay, halkaas ayuu ku noolaa kuna dhintay. Si wixii arsaaqi jiray arsaaqdiisuna halkaasi u taallay. Buurtaa dheer uu dadka ka soo galay, isagii oo nool halkaasuu joogay. Markuu dhintayna dadkii oo dhanna isaga halkaasay ugu imanayaan. Halkanuu sheekhu ku noolaan jiray buu yidhi, keligii buu iska deganaan jiray, xooluhu iyagoo socday u iman jireen, xoolahaasi ayuu maali jiray, muu raacan jirin, meelay ka yimaadeenna muu ogeyn.
Sheekha uunbay soo doonan jireen, halka uu guuruunbay soo dabageli jireen, way daba socon jireen, caanuhu ka maali jiray. Qaadka ayaa meeshan door weyn ka qaata. Wuxuu Sheekh Axmed leeyahay, ma fahmi kartaan xaaladda aanu hadda ku sugannahay, halka aanu taagannahay, mirqaan baanu taagannahay. Mirqaankan waxaa isku milmaya jasadkayagii iyo ruuxayagii baa isku milmaya. Jasadkii ruux markuu isku milmaya waan bilmaynaa, qofku wuu bilmayaa, wuxuu gaadhayaa heer waxgarad aan qofka bani aadamka caadi gaalin karin. Markaa keliya ayuunbaad fahmi kartaa Sheekh Xuseen Baalyaale iyo arrimihiisa aad geli kartaa, laakiin inta kale ma fahmi kartid. Taqsiintu way weyn tahay, qaadka waa in la badsadaa, habeenka waa in la soo jeedaa, cuntada la yaraystaa. Dadka aan karaamadoonka ahayn iyagu cuntada ha ka dhergeen, annakuse xagga yaga waa qaadka. Qaadka quutul awliyaa baana lagu ogyahay, kaasaanu ka dhaxalnay wadaadadayadii odayaasheedii, kaasi ayay ku garan jireen oy ku fahmi jireen. Carruurtana waa in la quudiyaa oo qaadka la dhadhansiiyaa oo lagu ababiyaa. Dumarka waa inay barakaystaan oo ay qaataan. Inta aanu qayilaynana waa inay iyagu bal sheekha godadkii uu geli jiray waa inay u gurguurtaan oo ay soo galaan oo ay beerka ku siqaan oo ay isdulleeyaan oo ay naftooda dareensiiyaan sheekha heerka uu ka taagan yahay. Waa inay godkaasi galaan. Waa taa, waa beerkaa lagu soconayaa, waa lagu siqayaa, madaxa lama kor qaadi karayo. Xikmadda ku jirtana waa Allahu aclam, sidaasi waxa loo yeelayna garan mayno. Qofkii laakiin waa inuu dulli muujiyaa, uu sheekha inuu isu dulleeyaa oo dareemaa isagu inuu yahay addoon doonaya karaamooyinka sheekha inay ku soo burqadaan. Laga yaabaa inuu isaguna ha dhowto karaamooyinkaasi uu ku meel maro oo isagana ha dhowta lagaba yaabaa in laga tabiyo. Waa ninkan dhallinyartaa himiladiisa wuxuu la soo kacay waxa weeye bal inaan bar uun ka soo helo halkaasi. Masaakiintuna way ku badan yihiin, inta miskiin u timid ee iyaguna cillad ay leeyihiin muujinaya. Curyaanku curyaannimadiisuu ku dawarsanaya, indhooluhu indhoolihiisuu ku dawarsanaya, wixii ku yaalay ee ay ku abuurna ayuu ku dawarsanaya. Dadku waa deeqsi, markan waa deeqsi, waa hadhuurkii bay hurayaan, waxa la wada hurayaa lacagtii baa la hurayaa. Waxa loo hurayaana waxa weeye muriidka ayaa waxa ileen meeshaa lagaga tegayaaye waa in xoolaha la badiyaa. Isaguna wuxuu odhanayaa hadalka uu kula hadlaya waxa weeye badiya badiya xoolaha, ninowna jeebkaaga waxba ha ku reebin, inta aad adigu bixiso ayuunbaad heli. Sheekha kama qarsoona waxa aad qarsatay, kama qarsoona waxa qalbigaaga ku jira. Naftaada haddii safarkaa dheer aad u soo hurtay inaad sheekha u timaado, ha iskala khiyaanin. Hur lacagta, diinaarka, birta, riyaalka, doolarka, mid kastaba waxaad jabadda ku hayso soo saar. Waa la iibsanayaa ducada iyo karaamada, waa la iibsanayaa. Waa ninkaasi waxyaalaha kaalmeeya, kaana kaalmeeya, curyaankaana kaalmeeya, wax u tara isagana. Hana iloobina sheekh iyo muriidka xoolihiisii inaad iska dhigtaan. Kii siyaaro keenow halkeeda ku soo xiree, kii xoolo keenow xoolaha dhiib, sheekha ha la qaato. Kastaba halkan xeeladiisa ku xoogsay, nin daacad u socda na garay. Sheekhuna had iyo goor waa ina tusayaa, inoona sheegayaa kalgacaylka sheekha ayuu had iyo goor muriidku inagu boorinayaa inaynu sahay wanaagsan ka sii qaadanno, inaynu nafteenna hurno, inaynu waxeenna hurno, aynu sidaasi raallinimada sheekhasi aynu u qaadanno. Nin kastaba xeeladiisa ku yimid, waa ushii, waa faraartii, waa ciyaartii, waa durbaankii, waa raamihii, waa gadhkii, waa kulligeed. Fursadda ha iska luminin. Xilligan oo kale waa xilligii guurka la dooni jiray. Hablaha iyo inamadu ha isu soo baxeen. Nin kastowba karaamada sheekha ku doono wax. Ruuxii arwaaxdii sheekhu way soo degtay, meel fog bay ka timid. Ha la soo baxo, ha la sheegto wixii la doonaya, ha la sheegto, waxba yaan la qarsanin, ha la kala haa. Nin kastowba sheego muraadkaaga, sheego, muuji, ciyaar ku muuji, gabay ku muuji, dalab ku muuji, sidaad ku muujin kartaba ku muuji.
Wuu idin ogyahay laabtiinna iyo qalbigiinna waxaa ku jira, waxba kama qarin karaysaan. Soo hura nafta, soo daaya, keena nafka, keena caadooyinkiinni weeyi, dhaqankiinni weeyi, ha ka kufriina sheekha. Waa si had iyo goor waynu ku ubadnimaynu ku soo kornay, waalidiinteennanu ka dhaxalnay. Qaadku waa barakadii sheekha, ha la cuno, ha la barakaysto, ha la qaato, ha la cuno, ha la qayilo. Dumarku ha qaateen, ha la siiyo, waa quutul awliyaa, ha la dadaalo. Caadada caado laga tagaa cadho allay leedahay. Keena maalhuristu waa caadadeennii, qaylaadu waa caadadeennii, mirqaanku waa caadadeennii. Xilliganoo kale waa waxba ma kala lihinin sheekha xaggiisa, ha loo wada huro. Wax inaga wax ka qarsooni sheekha ma jiro. Nin kastoo waxaad ka doonaysa sheekha waad ka heli, laakiin inta aad hurto unbaad ka leedahay. Isqori kartaa. Dumarkow, idinkuna nadarkii waad geli kartaan, fasaxiina waad heli kartaan. Kii aan waxaynin ee qalbigiisu saafi yahay nadarkiisa ha galo, ha ballan qaado, ha galo, ha yidhaahdo sheekha haddii waxay waxaasi aan ka helo waan hel, waxaasaan ballanqaad ha galo, isaga isog wuxuu ballan qaadayo. Dumarkow, idinku taa ogaada, ubadkiinana dareensiiya, waxaad hadhow heshaanna ha qarsaninaa.
Muhammadin jechuun bara jaalalatti garii onnee gube akka ibiddaatti eessan isa quufa.
Barakadii sheekhay soo deg, wataa la muraaqootay inantu, wataa la dhacday, wakaa inamadiina daawanayaan. Garan mayno talow halkay ku dambayn doontaa inantu, ma noolaan doontaa, ma dhiman doontaa? Kalgacaylkii sheekha ayaa saaqay, cidhka kaga soo degay, waa sida ay iyagu aaminsan yihiin. Muddadii aan halkaa joognay, buu yidhi weriyuhu, waan arkay ururo badan, meelo badan oo lagu urursan yahay, laakiin weli maan arag bilowgii mooyaane salaad jamacoo la wada tukaday, laakiin jamac la wada qayilayo oo la mirqaansan yahay oo dumarkii raggu isdhex fadhiyaan waan arkay. Waan arkay iyadoo la ciyaarayo oo la tumayo nasrada oo la miraaqaysan yahay magaca Maxamed. Maxamedna waan ka dhex maqlaayay, erayada garan maayo waxay lahaayeen, laakiin hablaha oo suuxaya oo kalgacaylkii la dhacaya waan dareemayo, waan arkayay, laakiin garan maayo cibaado noocaasa anugu dalka garan maayo. Kolleyba anugu intaan bartay kumaan arag cibaado noocaasoo raqsiya, maan soo arag, kitaab ay ku taalana garan maayo, laakiin iyagu halka waxay aaminsan yihiin inay gudanayaan cibaado weyn oo alla loogu dhowaanayo, inay gudanayaan. Kol haddii sheekha loo dhowaanayana allah loo dhowaanayaan bay ayay yidhahdeen. Safarka dheer loo soo maray, nin kastabana wixii uu sheekha ka helay xambaaray, mid dhabanka ku dhamuuqday, mid madaxa ku marsaday, Mid qalbiga ku qaatay, mid kastaba sahaydiisii uu ka soo doontay sheekha qaaday, mid kastaba mirqaan, mid kastaba inantii inan doonaysay ee qalbigeeda ku haysay iyadana sheekha u dhiibatay, waxay ka heshay leedahay. Inankii doonayey inuu guursadaana isaguna sidoo kale, odaygii iyo islaantii ilmaha la'aa ee ilmadoonka ahaana la noqda, iyaguna nasiibkooda waxay ka helaan. Safarkii dheeraa halkaasuu ku dhammaaday. Waxa haddaba su'aal isweydiin leh: ma cibaaday ahayd mise caaday ahayd hawshii halkan iyo xajkii halkan laga gutay? Ma caaday ahayd mise cibaaday ahayd? Waa su'aal u taalla daawadayaashu inay ka jawaabaan. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii gaarka ahaa ee wacyigelinta ee aan maanta idiinka soo tarjumnay Aljaziira ee ku magacownaa xajkii lagu tegayey sheekha Sheekh Xuseen Baalyaale ee dalka Etoobiya.